Ku dhawaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Kenya ayaa lagu dilay deegaanka Mandheera kadib markii halkaas weerar lagu qaaday. Warkaasi waxay noo haysaa waryahayga magaalada Muqdisho, Sucaad Cabdicasiis Daahir.
War ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerar ay ka geysteen deegaan ka tirsan gobolka Mandheera ayna ku dileen 9 askari oo ka tirsanaa militariga Kenya. Weerarka oo ahaa mid jidgal ah, sida ay sheegteen Al-Shabaab, ayaa dhacay wax yar kadib markii ciidamada Kenya ee la weeraray ay kasoo baxeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Ceel Raam oo ka tirsan gobolka Mandheera. Al-Shabaab waxa ay ku sheegeen warkooda in weerarkaas militariga Kenya uga dileen 9 askari, sidoo kalena ay kaga gubeen ilaa 4 gaari oo tignika ah. Ciidamada la weeraray ee Kenya ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo baxeen saldhig militari oo ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Raam, waxayna kusoo wajahnayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Weli wax war ah oo ku aadan weerarkaasi ay sheegeen Al-Shabaab in ay ku dileen ciidamo Kenyaan ah kama soo bixin dowladda Kenya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.